Doonaya inuu intu ku dilo ku qarsado, inuu intu ku dilo aabbahaana ku daro, adna ku dilo, hooyadaana dilo, ilmahaadana dilo. Aan ku dilo aan dhuunto wa, aan ku dilo aan fakada wa, aan ku dilo ayaan leen arkin wa, aan ku dilo aan sharciga ka dhuunto wa. Ma soconaysa taas. Nin walba oo isku daya inuu hor istaago amaawiirta CC kamerada, wallaahi yaan ku dhaartay, adigii Shabaab same atiin. Waxaad la shaqaynaya Shabaab, waxaana tahay Shabaab, waxaana tahay nin nabadda diidan, waxa kan wax dilayaad la shaqaynaysaa. Saabsan CC kamerada magaalada Muqdisho ee kooxihii nabadiidka ah ay duminayaan. Horta waxaan idiin sheegaa, qof walba ha ogaato, ninka ku dhahaya CC camera demi wuxuu rabaa inuu adigna ku dilo, isna fakado, haddana biri wiilkaada dilo, haddana aabbaha biri daba dilo. Wuxuu rabaa adigana inuu ku dilo, adoogaana dilo, cunugaadana diluu rabaa. Marka wuxuu ku leeyahay aan dilay yaan la ogaan. Horta waxaan arkayaa qola baraha bulshada soo gasho dhahaysi CC camera dhibaata noo keento, waxbaa la dili. Adeer, ninkaas waa uu ku dili rabaa adiga. Maanta hadduu adig ku dilo, waxaa fakanaa hooyadaa, waxaa fakanaa aabbaha, waxaa fakanaa walaalka. Marka cid alle ciddii CC camerada ka soo horjeesata amaba u dhigal nuglaata cadowga Soomaaliyeed ee dadka CC kamerooyinka la damiye leh u dhiga nuglaasha ee raacda amaawiirtooda, waa in loo aqoonsada inuu Shabaab kale yahay. Waa in qofkaas meeradda uu leeyahay albaabada isku dhuftaa, amaba loo aqoonsadaa inuu yahay Shabaab, ama ganaax lacageed lagu soo rogaa. Cid alle ciddii tiraahda war ninkan hadduu CC camera fuji ku yidhahdo, waxaa lagaa rabaa waa beriyan fuja imo inaad tiraahdo qorigaadana soo qaato, bistooldaa soo qaato. Asigaba bistool wataa, bistoolaad adiguna soo qaado weyne, qorigaada soo qaado. Hadduu qof dilo, qof adna bash siiyo, wuxuu rabaa adna inuu ku dilo. Markuu adiga ku dilna, birin aabbahaa dilo, biri dambana xaaskaa dilo, biri dambana cunugaa dilo. Macnaheedu waxay tahay aan ku dilo aan fakadaba. Marka nin kasta oo ah ee ra'yigaas qaata ama awirtaas qaata, waxaan leeyahay niyow, waxaad go'aamisay oo go'aankaas dad qaadato, waxaad u qalantaa in ganaxna lagu saaro, lagu xiro, lagaa goobta ganacsiga, meherada ganacsigood leedahay lagaa qaado. Maxaa wacay? Ninkan Shabaabka ee kaamirada fur ku dhahay, wallaahi wuxuu rabaa aan ku dile iska aamus wa, aan ku dile, inankaadana beri aan dilo, inantaa dhashan aan dilo, aabbahaana aan dilo, hooyadan aan dilo wa. Marka aan dhuunta yaan la ogaan wa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka mabaadiidoodu tahay ama u dhiga nuglaada nimanka sharwadayaasha, waxaad ogaanaysiin inaad naftiina aad dayacdeen. Hadda naftaada haddaad dayacaysana in lagu qabtaa qasabaa lagu leeyahay. Hay'adaha amnigan waxaan leeyahay, wallahi waan leeyahay, weliba mar labaad aan leeyahay, mar saddexaad aan leeyahay, inay arrintaas ee cida ka yeelan inaysan jirin. Cid alle cidda u hoggaamsan weysana meesha laga xiro, asna la soo xiro, ganaxna lagu dhufto. Taas waxaa waaye runtii arrinta amniga. Amniga waxaa waaye midda kale. Hadda lafteedu kiiskii iskool bulshada waxaan rajaynaynaa in meesha laga soo diyaariy iyo ciddii soo diyaarisay iyo habka soo mar iyo sida waxyaaba u sahlay oo dhan in la heli doono insha Allah. Baaritaankaas insha Allah lagu guulaysan doono. Laakiin dhibaatada taal waxay tahay, war waxay tahay dhibaatada taal waxay tahay, war dadkii xirfadda u lahaa shaqadan inay arrintan mas'uuliyad ka noqon. Waa aragno taliyihii booliiska, nin dhalinyara, laakiin waa nin dhalinyaro qalbi fiican, waa nin hay'adaha amniga maarata ii sheeg aanan maarata aan lahayn sarkaal shaqadii soo barta unan ahayn, akademi booliis usu ka soo bixin. Haddii waayada dhan waxaa socotay yaa saaxiibkii ah gaashaano sare iyo jarnaala, waxaa laga bilaabaa darajada koowaad oo laga bilaabaa xitaa janan iyo gaashaano sare, janan iyo gaashaano sare, janan iyo gaashaan. Waxaa hadda yaabana darajada waxay ka bilaabay gaashaano sare, janan. Hadda waxaa lii sheegaa waaba la gataaba. War ninka maanta janan kaa dhig waa ku toogay, korneelu kaa dhigay waa ku toogay, shaqaadan aqoon qoorta ku gelsho oo beri aad ku xirmayso. Haye, maxaa ka faa'iiday? Beri gaashaano sare oo aadan ahayn anta lagaa dhigay xilli lagu magacaabay, shaqadiiaad qalad si qaldan u shaqaysa, waa dhamaata, waa gudaysa. Waxaa marka ninkii maanta darajo beena ku xiraay kuma dalacsiine, waa ku in lagu dilo ku soo dedejiyey. Wax laga helaa malaha darajo aadan leen. Caawa hadda ay tiraad Axmed dhakhtaraa tahay, saalada Digfeer aad geyso oo tiraa operation kaagal, dhakhtar operation aad tahay, wadnayaasha wadnahaad qashaa iyo baarkii keliyahaad qashaa haddii la yidhahdo, weligay ani ma noqon. Maxaan ka keenaa? Khasaare un baa ka keenaa. Qoftaan qalan waa dhimanaya. Marka dhimatana maxaa tahay? Adaa dilaa liliyabi.
Marka caawa haddii lagaa dhigo gaashaale sar lagaa dhigo oo taliya qaybood lagaa dhigo ama taliya hoggaan lagaa dhigo, hawshi ma gudan kartid, xabsigay ku geyna, iyada xabsiga ku geynaysa hawsha. Marka waxaan leeyahay, war nimanka u cararaya darajada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed oo darajadii lacag ka raashay, wallaahi taas waxaa waaye sharafta ciidanka waa ku dheeshay. Saaxiibtinimadana waa iska socotay, sawaanadana waa iska socdeen. Hay-adda keliya oo nabad gashay booliiska, haddana booliisku waa lagu tuntay, seetaa loogu tuntay. Mid shabaab 2000 oo shabaab kusoo dara, mid darajada ciidanka iibsada oo darajo ciidanka raggii wax usoo barto akademiyadaha, fiiri akademiyadaha inta gacmaha is saarteen ay guryahooda ku jiraan, afkii wax ka indhahay wax ka fiirsanaya, mushaarkood bisay doontaa. Nin akademiya haba yaraata kuma jiro nimankaas, nimanka maanta shaqeynaya. Taliya saldhiga waxaa arkaysa tuugoo isbaaro dhiganaya. Waxaas baa fiiri, waxaasoo fashil maa soo ceeb maa. Dowladda aan haysanaa dowladda waxay noqotay dowladnimadii bahdisho, way bahdishay, way bahdishay, bahdilaha ku dhaca dowladda, dowladnimadii waa bahadilantay, waa bedelan. Marka waxaan leenahay annagana mar walba baraha bulshada lasoo saara. Waxaan leeyahay nin taliya boliisa waxaan arkaa maalin mid qoslaya meel dhahay kii dee saldhigi joogay wadaag. Laa ilaaha ila Allah Maxamad ilaahowdaa jiro jaliila rabbi qaadir. Waa cimriga wax ii dhinaawa, xataa taariikhda dembiyada dhaca weligaa xataa taariikhda kuma maqla. Xataa nin taliya saldhiga isbaaro dhiganaya dadkii ganacsatada magaaladii xaafadda uu xukumaya dhacay. Bismi illaahi raxmaan. Wax ka darnaa jira hadda qarsanba, taas waaba runtahay, mid ka darnaa jirtaba. Dilalkaasu ninkaasu dadu wax u diri jiray, dada amaawirtan ka dambeeyey, ninaa dadaa keensaday meesha iskama ima. Taliya saldhig qof bilaash kama soo dhigin. Ninkan dilaaga ninkan inta keensaday taliya saldhig ka dhigtay ee yiri iisoo dil dadka dar. Ninkaasu imbeesha shaqooyin dadka asiga meesha keenay oo ku ilaashanaya oo shaqadan u waday, soo ayaguna maaha niman kaloo gangistarayaala? Haa, yees, waa yihiin. Yaa soo qabtay? Asigun baa lixiraada soo mahayn. Saas waa dhambaal aan u dirnay ama hawada u marsiinay dadka diidan CC camerada ka soo horjeeda. Absolute lama aqbali karo. Walow waan ognahay in hay'ada amnigu dadka aqoonta u lahaa aysan ka shaqaynaynin, walow waan ognahay inaan muwaadinku xaq u leeyahay in amnigiisa la sugo, walow waan ognahay, haddana waxaa taala inaanan dowladdu karti lahayn. Laakiin karti male dowladdu, aniguna amnigan faraha ka qaada ma ah. Macnaheedu waxay tahay qayb ka qaad adiga amnigaada qayb ka sug, CC camerada ha ku xiraato, ha ka yeelin. Midda kale waxaan la yaabay dukaamada CC camerada ku xiran. Waxaa la rabaa ninka dukaanka gadaaya korkiisa mid qabanaysa oo qofta si wejigiisa nadiif loo helo. War dhegeysta, hay'adaha amniga waa taas, waa xusuusina. Dukaanka meesha iskafaalaha gadaashiisa, qofka dukaanka markii soo gasho waxaa rabaa kameradu inuu wejiga ka qabato. Albaabka dukaanka laga soo galo haddaan lagu xiri karin oo qofta markay soo gelaysa wejigeedaba aysan si fiican u weynin, fadlan iskafaalaha ka dambeeya ninka dukaanka leh gadaashiisa, madaxiisa korkiisa waa in kamerad lagu xira. Kameraduna ama ha ahaato mid wax lagu aadiyo oon la arkaynin, waxaa loo qori karaa tusaale ahaan alwaaxa loo qori karaa, meesha bis laga arkayo keliya ayaa la muujin karaa. Insha Allah barnaamijaan ka samayn doonaa oon kaga hadlayo CC camerada, inaan barnaamij aan ka hadli doonaa mar kale. Waana barnaamijkii toddobaad oo malem sideedaad oo aan CC camerada uga hadlo. Marka insha Allah waana muhiimadda ay leedahay CC cameradu, sababtoo ah CC cameradu fal dembiyad dhici lahaayay ka hortagtaa, fal dembiyad dhacay ka daba tagtaa, labadaasba waa loo adeegsataa. Waana shaqada booliiska. Booliisku shaqadiisu maxay tahay? Ka hortag fal dembiyad aana dhicin iyo ka dabatag fal dembiyad dhacay. Markaas taas ay tahay waxaa la rabaa shaqadii booliisku hayay ayay ayadu haysaa. Haddii falkii inay ka hor tagto oo qofka caawa markuu ogaado in meesha CC camera ku xiran tahay, fal dembiyad uu samayn lahaa waa ka joogsanaa. Weliba hadda waddamadan aniga reer galbeedkaa joogin way ku qoraanba, waxay ku leeyihin waa camera qarsan ayaa ku dhegan meeshaan, hidden camera halkan ku taal, camera aan arkaynin waa adig meelay kaa jirta mataqaan. Marka adig fal haddaa samayn lahayd ma samaynaysid, waa ka cararay. Tuug haddaa tahay, qaacan aad tahay, waa lagu qoraa derbida waxaa ama camera meeshaan ayaa ku xiran. Marka ninkii wax samayn lahaa, faldimada samayn lahaa, waa ka joogsanaa. Waxaa kaloo arkaysaa mararka qaarkood kuwa markay wax xadaan ama wax sameeyaan ay waxay arkaan ayagoo baaskiil xadaaya, bushkuleeti ama shay kale xadaaya, ay waxay arkaan camera meesha kala laab. Markaasuu bushkuleeti meeshiis dhiga, alaabta meesha dhiga, raallahaada, raallahaada waa dhiga, hada wasalaam, waa xadi rabay, waa ka noqday. Marka kameradu maxay tagtay? Faldambiye dhici lahaa ayay ka hortay. "Waryaa tuug, joog," ay tiri. Ayadoo saas tiri lamid tahay waa askarigoo yidhahda, "Waryaa tuugow, joog, ka joog." Marka saas ugu istaagaa. Marka CC kameradu waxaa waaye saaxiibkaada koowaad. Waa maxaa waa adigoo haddaad dhimatana way qoftii ku dishay raadkeedi reebaysa, qof kale dilimi insha Allah. Haddii kale Qofka ku dili lahaabaa kaama CC camera markuu arko cararaay. Ma uusa saaxiibka ahayn? Marka saaxiibkaada waaye, saaxiibkaada. Marka waxaan ku leeyahay waa saaxiibkaada, waa badbaadiyahaada. Waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso oo fadlan CC camera ninka kuleh ka fur meesha, ha ka aqbalin. Waa qaacin doonaya inuu intu ku dilo ku qarsado, inuu intu ku dilo aabbahaana ku daro, adna ku dilo, hooyadaana dilo, ilmahaadana dilo. Aan ku dilo aan dhuunta waay, aan ku dilo aan fakada waay, aan ku dilo ayaan leen arkin waay, aan ku dilo aan sharciga ka dhuunta waay. Ma soconaysa taas. Nin walba oo isku daya inuu hor istaago amaawiirta CC camerada, wallaahi yaan ku dhaartay, adigii Shabaab same atiin. Waxaad la shaqaynaya Shabaab, waxaana tahay Shabaab, waxaana tahay nin nabadda diidan. Waxa kan wax dilaya la shaqaynaysaa. La shaqayntuna waa mid indirect iyo direct. Kaas marka lagama aqbalayo, lagamana yeelayo. Qof walba oo goob ganacsi haysata ood ogaato inay CC camera ku shaqaynin, hay'adaha amniga wac, wargeli taas. Hay'adaha amniga waxaa la rabaa laftooda inay ganax adag kusoo rogaan, la xiro goobta ganacsiga, laga liiska lagala noqdo. Ma shaqaynayso, adeer. Qof ma aqbalaayo. Adiga haddaad ogoshay in lagu dilo, waxaan ogolayn in aniga la i dilo ama waxaan ogolayn in walaalkaa la dilo. Haddaad adigu ogoshay in lagu dilo, maxaa u diidaysaa CC camerada? Haddaad ogoshahay in aad noolaato, haddaad rabto inaad noolaato, waa inaad ogolaataa inaad CC camerada meesha ku dheganaato. Adiga haddii adi maalin walba dadka la dilaa laga tegi jiray, ma imisaa la dili jiray inta laga tago CC camera jirta? Dilku wuxuu yaraanaa markii CC camera meesha timaado, sababtoo kan wax dilaa waa fulay, wuxuuna og yahay in uu sharcigu ka weyn yahay. Sharcigu marka ka carara. Marka sideed adigu ula shaqaynaysaa marka ood gacan u siinaysaa door keliya? Waxaas wax laga aqbalaa maa, wax la yeelana maa taas. Waxaana ku leeyahay mucaarad, muxaafid, cid walba ahaw, cid kii cid ka weyn sharciga ma jirto. Waa in CC camerada ay shaqaysaa meel walba, goob kasto ganacsi, goob kasto laamiya, waddo kasto. Aniga maanta haddaan amniga maanta aan maanta waddanka joogo, shaqadaas ama ku jiro, waxaan ma dhihi lahaaba goob kasta oo guri kasta oo Xamar ku yaal ha lagu dhigo. Guri kasta oo Xamar ku yaal, guri aanan CC camera lahayn ma aqbalaan dhihi lahaa. Guri kasta, xaafad kasto, waddooyinka hadda lagu dhigaa, laakiin guri kasta hadduu ku yaalo buulo dhexdeeda, hadduu abasibiya xataa ha lagu dhijiyaan dhihi lahaa.